Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa aada hoos ugu dhacay qiimaha xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii ay yaraadeen gaadiidkii ku safri jiray waddada xiriirisa Hiiraan iyo Galgaduud oo ay ka dhaceen dilal iyo afduub darawaliina, taasina ay saameyn ku yeelatay xoolihii loo qaadi jiray dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Maxamuud Guuday Bariise oo ka mid ah dulaalayaasha suuqa xoolaha ayaa sheegay in dadka ugu badan ee xoolaha iibsada xilligan inay yihiin kuwa ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee loo yaqaano kawaanleyda.
Midda beeca markaan ka warramo, beeca beledkaana wax laga gataa. Wax haddaan mujuraatiya oo meelo kale looga yimaada ma jiraan, oo mujuraatiya ama beled kale looga yimaada ama safar kale loo yimaadaa ma jiro. Laakiin beledka dhexdiisa ah wax laga gataa, beledka dhexdiisa wax laga gataa. Maqaayadaha ilaa gaadleyda ilaa intii Ilaahay abuuray oo badan oo qalqayahoo beledkan degan, intaasaa wax gadata. Waa sida iyo nabad.
Dhaqdhaqaaq aanan badnayn ayaa laga dareemayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, sida uu sheegay Jeele Xasan Maxamed.
Aad baan ugu mahad celinayaa horta Hiiraaweyn, maadaama ay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo arrimaha suuqa ay nooga hadashay. Aad baan mahad wax ka gaartaan leeyahay idaacadda Hiiraaweyn. Haddaan ka warramo suuqa xoolaha, suuqa hadda waxa waayin xooluhu xogaay baryahan luqaaday leeyihiin. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Awal maryihii hore wax damoonayo ma leh, waa la keenaayo, waa noqonaya. Hadda barga iyo shalay iyo maantay hilaac baa noo baxuu hayo. Xoolaha hadda waa la baayacuu hayaa, waa la gatuu hayaa. Ilaahaygi subxaana wa tacaala xaggiisayna nooga timid mahaddaas, ilaahna ku mahadinaynaa. Dagaal beelyadii xogaay saameynay ku yeesheen suuqa, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda saakay xogaay hilaac iyo shalay iyo maantay hilaac weynaa noo baxaa. Ilaahayga xaggiisayna nooga timid. Annaga dagaal beeladeedka hadda wax dhibaata aan nooma keenin saaka iyo shalay. Awal dhibaata baan haysan jirto, xooluhu maba soco jirin. Saaka iyo maantay hilaac baa noo baxaa. Hilaac Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay baana ku shukrinaynaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa Hiiraaweyn ugu warbixiyey qiimaha hadda ay marayaan xoolaha sida ariga iyo geela.
Ariga waxaa weeye markaan qiimo galo ariga birimada orgoda waxaa weeye 60, 50 waa ugu badan. Ariga dubaaxa waxaa weeye waa 40, 35, qiimihiisaas waa. Midka ugu hooseeya waxaa weeye waa 30, 20, meeshaas waa. Waxaa weeye ariga qiimihiisaas waaye. Geela waxaa weeye marka waxba si waaye. Marka waxaa ugu badan 700, 600, 400, 300, qiimaha geelna saas waa. Suuqa xaaladdu noocaas waa.